Wiilkan yariiska ujeedina waa Maxamed Qadar. Wiilka waxay la jilo waa ninka keliya tartanka aad dartiis usoo galay.
Tartanka waxaa usoo galay walaalkayga mustaqbalkiisa inaan badbaadsado.
Siduu ahaa isbuucan cisii dadka masaakiinta ama carruurta masaakiinta?
Walaahi aaday u fiicneyd, soo waxyaabo badanaa soo baranay aan hore u ka siinin iyo dad badan oo dhibaateysan oo baahan. Soo Ilaahay ayakana wax badan oo kheyr qaba Allah siiyo. Waxyaabo badanaa kasoo fahmnay.
Siduu dareenkaagu yahay inaad semi final soo gaarto, final aa u gudubtay oo weliba final aa sugaysa, dareenkaada waa sidee?
Aadaa ugu faraxsanahay inaan final soo gaaro. Sidoo kale mar walba waalidiinteeda dhammaan hadda caawa waxaa soo dhahay ii soo duceeya. Sidoo kale wiilkan yariiska ujeedina waa Maxamed Qadar. Wiilka waxay la jilo waa ninka keliya tartanka aad dartiis usoo galay. Ma jecleen inaad tartan galo, nolosheeda tartan ma galin. Waxaa jeclaa inaad dukaankayga iska joogo, wixii oo daacinimo Ramadaanka mar walba lasoo gudbin jira inaa soo gudbiyo, laakiin ninkan mustaqbalkiisa owgiisa waxaa usoo galay tartanka daaci inaa kaalin sare ah ka qaabto, sababtoo ah walaalkayga waa wiil yar oo 10 jir ah, soo indhihiisa indho ka mid buu leeyahay. Waxaan ugu dhacday jug, waddanka wax ma loogu qaban karo, soo waxaa lahay dalka banaankiisa waana la awoodi waaye. Waxaa rajeynaya inaa guuleysto, dhammaantiin inaa la garab istaagtiin insha Allah hadduu Alle idmo.
Finalka maxay tahay rajada aad is leedahay? Rajadaada waa sidee finalka?
Waxaan rajeynaya inaa guuleysto. Waxaan rajeynaynaa
inaan guuleysano.
Caawa farxad oo ii soo raaca, wuxuu dhaha waa guuleysanaysaa, waa ku raacayaa. Soo waxaan rajeynaynaa inaa guuleysano qalbi.
Yariisow, abaayo asxaabteeda fariin u dir, haddii fariin noocee u diraysaa?
Waxaa u dirayaa inay usoo codayaan.
Maasha Allah, eena taageeraan.
ay soo taageeraan, haa.
Inaa guuleysanaa rabnaa.
Mahadsantihiin yaa weynaa wadnaa.